Madasha Midnimada Muuse Dheriye ee Afuri Walaalka waxay deeq raashin oo kala duwan gaadhsiiyeen ku dhowaad 30 qoys oo isugu jira dad danyar ah oo aad u jilicsan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Faysal Xuseen Kambala oo ah wakiilka Somaliland ee Madasha Midnimo.
Dadka muxsiniinta ee dadka masaakiinta soo caawiyey ee Ramadaanta walaalka afuri ku soo caawiyey, dad dhan ilaa 76 qoys oo saddex magaalo ah caawimada u soo diray. Halkan waxaan uga mahad celinayaa dadkii soo ururiyey iyo dadkii soo baxsadayba in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Sida aad arkaysaan, qof walba wixii Ilaahay uga qoray waanu siinay, waananu gaadhsiinay. Marka waxa mar labaad iyo mar saddexaad mahad iskale guddida beelweynta reer Sheekh Muuse ee soo gaadhsiiyey raashinkaas iyo macaawimada aad arkaysaana maanta bishu ay 2 tahay aanu ku bixinay magaalada Hargeysa. Marka waxaan salaamaya dhammaan intii soo bixisay, waanaad arkaysaan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay Garaad Barkhad Xaaji Jaamac, Saxardiid Cumar Cabdi iyo Caaqil Maxamuud Bodaar.
Waxaa mahad iska leh Allah subxaana watacaala inoo suurtageliyey, ina garansiiyey keena liita, keena jilicsan inaan gargaaro. Waxaan si guud u salaamayaa dhammaan ummadda beelweynta reer Sheekh Muuse Dareed, guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha kale guddida. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa Allah mahad iska leh. Marka xigana intii ka qayb qaadatay dadkii muslimiinta ahaa, walaalaheen ahaa, rag iyo dumarba, waxaan leenahay miisaanka iyo xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan ka qurba joog ahaan anigoo ka wakiilo maanta aan markhaati ka ahay in sanadkii shanaad ay madashaasi ay bixinayso raashinkaasi si cadaalad oo sinaan ah, aan cidna loo kala eexan. Wakiilka jooga Hargeysa ama guddoomiye Faysalna uu siday ahayd u gutay, inaguna dhammaantiin aynu wada aragna halkan.
Ugu talagalay barnaamijkoodii ahaa Afuri Walaalka oo maanta ay ka soo qayb qaateen, iyagoo maanta bixiyey 30 qoys iyo in ka badan oo ah Burco iyo Hargeysa iyo Berbera. Maantana aanu xaggan aanu ku soo dhoweynay dadkii u baahnaa oo aanu u qaybinay raashinkoodii ay ku afuri lahaayeen bisha Ramadaan. Ilaahay baa mahad iska leh. Kabacdina madasha midnimada reer Sheekh Muuse.
Ilaahay mahaddi weeyaan. Horta maanta dee dadka muslimiinta ee reer Sheekh Muuse aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aad iyo aad baan u soo dhoweynaya. Waxaan u soo dhoweynayaa dee nin walba maanta dee dadkiisa iyo dadka ka yimi iyo intaba wuu ogyahay, xaaladoodana wuu ogyihiin. Waxaan leenahay Ilaahay jeebkiinna ha buuxiyo, oo weliba u soo sidaad ugu soo saayeysan Ilaahay jeebkiinna ha buuxiyaa leeyahay. Inan iyo inan iyo islaan iyo oday inta dibadda joogtaba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin haddaad walaalihiin maanta aad afuriseen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, oo Ilaahay lagu shukriyo weeyaan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay jeebkiina ha buuxiyo.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadashay gabadh ka mid ah qoysaskii halkaasi raashinka lagu guddoonsiiyey.
Ducaynaynaa bahweynta beesha Muuse Dheriye, dadka walaalahooga danyar iyo aqoon bale maanta soo caawiyey ee raashinka bisha Rabadaan ee barakaysan u keenay.
Ridwaan Cabdi Guleed, Ariel TV, magaalada Hargeysa.